Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Ministerkeenna Xamse Cabdi Barre, runtii magacaabista ay mar kale u garteen inay magacaabaan inuu majaraha usii qabto gobolka Banaadir mudane Doctor Generaal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Runtii doorashada ay u xusheen waan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Aalihi wa saxbihi ajmaciin. Intaa kadib, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo munaasabadda caawa soo dhoweynta lagu xusayo iska leh, ku-xigeenkiisa, wasiirada, golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Hodan iyo ku-xigeenkiisa Cabdixamiid, iyo dhammaan mas-uuliyiintii hore ee degmada Hodan ama degmooyinka kale oo goobjoogga ka oo guddoomiyaasha ahaa, iyo mas-uuliyiinta kale caawa goobjoogga oo muxuu ahay ku xusan ama yacni howlwadeennada ka ah howlaha dowladda iyo degmooyinka, mas-uuliyiinta dhakhaatiirta iyo waxbarashada degmada Hodan mas-uuliyiinteeda ka ah, dhammaan haweenka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada degmada Hodan, dhammaan inta kasoo qaybgalayaasha sharafta badan, magaca iyo mansabka iyo maqaamka ay ku joogaan qof kastoo ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigoo kooban oo la yidhi hala soo kooba awgeed, wax badan aan rabay inaan dhacaawo munaasabad aad iyo aad u qurxoon oo mahad alla ilaaha mahadda iska leh ka sokowna runtii abaabulayaashii iyo qabanqaabayaasha ugu horreeya guddoomiye muxuu ahay to Cali Axmed Faarax iyo ku-xigeenkiisa Cabdixamiid iyo tiimkooda, runtii abaabulkeeda sameyn caawa soo dhoweynta quruxda badan leh ayaan runtii waxaan rabaa hambal iyo bogaadin gaara inaan u diro. Tan kale waxaan rabaa anu soo kookoobayo, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u gudbiyo iyo mahadcelinba madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Ministerkeenna Xamse Cabdi Barre. Runtii magacaabista ay mar kale u garteen inay magacaabaan inuu majaraha usii qabto gobolka Banaadir mudane Doctor Generaal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Runtii doorashada ay u xusheen waan rabaa inaan ugu mahad celiyo, ayagoo dabcan u arkay mar kale inuu sii daadihin karaayo maamulka gobolka Banaadir, taasoo yacnii u noqotay runtii muxuu ahay ta'hiir ama saameyn ku yeelatay hoggaamintiisii hore ee muddadii hore uu joogay, hoggaamintiisii yacni runtii wax ku oolka ahayd ee taariikhda reebtay, ayadoo laga baqaadayo u garteen inay mar kale u magacaabaan ayaan rabaa inaan runtii hambalyadaas aan u gudbiyo. Hilmaan hadal kuma jiro. Tan kalena waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeedinayo magacaabistiisa iyo caawa runtii munaasabaddan oo aan ka sido guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo runtii hambalyo gaar ugu soo gudbiyey guddoomiyaha iyo abaabulayaasha xafladdan quruxda badan leh. Mudane guddoomiye, runtii arrimaha lagu soo xushay oo aad u badan, arrimaha bulshada u badan iyo arrimaha runtii muxuu ahay la higsanaya, higsiga la higsanaya maanta hawsha loo socdo iyo doorashada qof iyo codba, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala bulshada sida hadda laga dhawaajiyey, bulshada Soomaaliyeed maanta gobolka ku dhaqan runtii in dareenkeeda ay aada u qabaan, loona baahan yahay wacyigelin xooggan, sidii hadda ay sheegtay walaashay xildhibaanada kolleegadayda. Runtii wacyigelin xooggan oo dhinac kasta ah, oo midiya ah, oo muxuahay ururada bulshada ah, oo gobolka ah, oo degmooyinka ah, ee qayb kastaba.
Marka runtii waxaan qabaa inay tahay meesha hadda legisanayana waa yacni runtii in qofku ka qabo fikir xooggan, maxaa yeelay dad badanaa fikirka runtii lagu dhalaalayna mu ifeynin oo wax badan ay ka dhimin. Marka in loo ifiyaa waa qaba. Tan kale waxaan qabaa waxqabadkaagii hore kuma sii dheeraanayo. Runtii wax badan wax badan ayuu u taray maanta magacaabistaada. Waxaan rabaa magacaabistaada maanta lagu magacaabay runtii oo aad tahay mas-uulka ugu horeeyo maamulka gobolka in waxyaabaha maanta runtii ugu baahan yahay ama higsanayo magaalada Muqdisho runtii oo ah tashiilaadka arrimaha bulshada, tashiilaadka arrimaha bulshada oo u baahan yahay gobolkan, waa hubaa inaad waxweyn ka qaban doontid in loo dhaqaaqo oo maanta runtii misaalkeedii wax lagu dayda ay tahay tallaabada ay ku dhaqaaqeen maamulka degmada Hodan oo horseedayo mudane guddoomiye Axmed Faarax Cali Axmed Faarax. Mudane guddoomiye, runtii guddoomiye Xaad ayaa ka dhawaajiyey runtii maamulka iyo mas-uuliyiinta degmadan waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen waa hal abuur ku dayasho mudan, waa hal abuur runtii aad iyo aad loo baahan yahay taariikhdan xusayso, maxaa yeelay in siday isku xilqaameen bulshada u dhexgaleen wacyigelinteeda bacdamaan ka mid hadda muxuu ahayto deegaanka cisbitaalka Dufle Specialist Hospital oo ku yaallo oo deegaankaygana yahay. Runtii waxaan u arkaa waxyaabaha hal abuurka ay ku dhaqaaqeen iyo wacyigelinta waa midda maanta keentay guusha weyn ee laga dhawaajiyey iyo bilicda maanta ee leedahay degmadan, gaar ahaan weliba jidadkii la sameeyey iyo interlogyada. Wax la gaari kara maaha hawsha la geliyey iyo juhdiga la geliyey iyo weliba runtii sida amniga runtii loo xakameeyey waa wax aad iyo aad intii hawshaa socotay weliba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.